War Abgaalow, caawa aan is ceshano. War reer Hirshabeellow, caawa aan is ceshano. Ilaahay baan ku dhaartay, maanta Facebook anoo rogrogaya waxaa ii soo baxay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa magacaabay wasiirka horumarinta reer miyiga mise bay-adda, ma naqaan horta. Xaa reer miyi laga horumarinaya? Magaaladii koronto ma leh, airport ma leh, Hirshabeelle deked ma leh, ammaan ma leh. War magaaladii aan horumarsanaan iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo lakabidii dowladde, qofka wasiirka u magacaabayo ka waran? Miyiga u magacaabayo ka waran? Ma Cabdalla Caroone iyo Ceel in laisku dira miya? Micnaha maxay qabanayaan? Micnaha miyiga maxaa yaalo? Miyiga Hirshabeelle waxa yaalla ii sheega. Hiiraan oo Xawaadle isbaara u taallo oo unukaale uu taagan yahay Cali Guudlaawe, Hirshabeelle ma rabno. Iyo Abgaal dhexdiisa oo Celi iyo Mataan la kala celaa, Cabdalla Caroone iyo Mataan. Micnaha ma isku baashaalaynaa? Tan qadar Ilaahay Abgaalka uu ku sallido miya micnaha, mise annagaa gacmeyna ku raadsano? Waxaa rabaa marka ku dheeraan maayo. Madaxweyne Cali Guudlaawe waa madaxweynehayga waa, laakiin intaan hadday sheekada dhaaftay oo Soomaali ah u noqono tusaalaha ugu xun, qabiiladii Abgaal ma haayo, kaabayaasha madaxweynihii ma haayo, golihiisa wasiirada Xamar iska fadhiyaan, isaga Hirshabeelle ma joogo. Maamul dayacan oo laga kala tegey oo adduunyada xataa aysan maamul u aqoonsanay waa micnaha. Awala Xawaalo la yaabaa moogta. Xawaadle meeshaan ma rabna markay leeyihin, ayaga naceeb ha ka noqoto, Cali Guudlaawe diid ha ka noqoto, Abgaal diid ha ka noqoto, laakiin meel wax lagu darsan kara meeshaan maba ahba. Qabiil dhan oo Xawaadlaa markaa dabageedkeesa ka hor, qabiil dhan Gaal Jecel ma hayno, Baayacadda ma hayno, Jajeelo ma hayno, Ujeejeen ma hayno, wixii kaleba iska daa. Qabiil dhan oo Xawaadle la yidhaah aad dabageed ka haynaa micnaha. Hay caawa hadduu dabageed lug ka jabo hataa soo muqdi karo dabageed inuu lugiisu noogu imaado, hataa Xawaadle lama dhex geli karo. Waxaa rabaa marka wasiiradan madaxweynaha uu magacaabo maalin walba maxay ka shaqeeyaan? Runaa la sheegin maaha inay rati dameerka raad qurxoon ilaa madaxweynaha ilaa wasiirka aayad ma hayo. Afhayeenka madaxweynaha waxaa arkayay heesti oo qaadayo ninka la yidhaha Iskalaaji. Ya afhayeenkii dhan oo madaxweynaha oo inuu horumarinta horumar maba jiree, xataa dadka haddii niyadda loo dhisi lahaa, xataa afhayeenkii Daauud Cero heesoo iska qaadaya. Kala dhaqaaqeena dhalanteedka waxaa iigu wacan kala dhaqaaqeena micnaha. Haye, wasiirada intay iska joogaan jagboontiya xataa waa laga ceshaa Hirshabeelle micnaha. Waxaa rabaa marka Hirshabeelle hadduu qof ku dhaho jag wasiirka iska laabaan leeyahay, Cabdiqaadir Bosa ka horeeya micnaha. Haddaada qiimo deegaankaada ka lahayn, meel kalena kama lahaanaysa. Dib ugu laabo intaasoo eeda nin in adeerkaa horta kuu sheegi kara madaxweyne, in adeerkaa qof kale hadduu kuu sheegto afkaa la goosanaa. Madaxweynuhu maalintii Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal galayay, adig Cabdalla Caroone iyo Celi, Cabdalla Caroone iyo Gooyar, Cabdalla Caroone waa isku fiirsanaysa micnaha. Ku dhihi maayo hub iyo lacag iyo qarash iyo maal iyo waqtiyaa gelisada dadka qaar kugu eedaan, ma ku dhahayo, kugu dambaabi maayo. Laakiin deegaankaaga mar walba inay qabiilo adiga ku xigo jufadaada aad kala celi karin, see Soomaaliya Gaal Jecel Xawaadle madaxweyne ugu noqon kartaa? Dadka caqliga leeyihiin, caqli bay leeyihiin, waxbay isweydiinayaan. Madaxweynuhu maalinta Shabaab lala dagaalamayene saasaa u damboobeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saas xaa iga galay, xaa iga galay. Waxaan kaa rabaa aniga ku dayo ku dhihi maayo. Ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni madaxweyne adi camal ah waay. Buuraley khawaarij ku jirtuu ceyrsanooyaa micnaha. Adigana gurigaada hortiisa ayaa iska fiirsanaysaa, inta may joogaan ish naga dheh aa leedahay. Saldhigga daay waxaa lee soo diray Mahadaay oo saddex dameer ku jirto. Saldhigga daay saddex dameer aa ku jirto. Mar horaa laga guuraan, saldhig ma jiro horta. Maamulka saldhig fiiri, maamulka goormo saldhig yeeshaa mataqaana? Markay maamul jiro waay oo qof lasoo xiraayo, tuugan soo qabo, kan soo qabo. Saldhigyaa dameer joogaaba madaxweynihii bas aas meesha. War madaxtooyadii waxaa lagu leeyahay guriga Cabdiqaadir Bosa ka qurxon. Haye, damiir ma jiro. Marka waxaan rabaa Shabaab in la dira iska dhaafa, jufooyinka intuu soo kala dhicin lahaa waxba yaan leh. Waxaan rabaa kaga dayo Deni, Qoorqoor, sida saxda ay ula dagaalsan yihiin Shabaab. Ma rabtid jufadaada hoose kalama celin kartid nicda. Waxaa ii soo haray madaxweynaha Soomaaliya iyo jufada aniga aan ka dhashay Abgaal, gaar ahaan kuwa isaga madaxweynaha ku dhashay Abgaal. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynow, aniga igama caqli yirin, aniga igama caqli yirin, caqli iyo aqoon Ilahay baa ku siiyey. Haddana shacabkaaga Hirshabeelle ninkaasaa ku fiirsanaysaa. Hal sano ugu dar.
Duruufo adag oo doorashooyinka iyo waxyaabo iska qarimo waa fahmi karaa, laakiin taas layskuma fiirsan karo. Tan Hirshabeelle wallahi layskuma fiirsan karo. Haddaad ummadaada ku fiirsatid, aakhira Ilahay ku dhaafinba. Waa qodob. Waxaa ii soo haray jufada ilma adeertay Harti Abgaal. Hadaayaa soo qoray markii wasiirka la magacaabo, adiga deegaankaaga dhiso iyo arreey inta maal leedahay adiga. Waan Abgaal waa isku ceeb, waan isku ammaan. Adaa Harta Abgaal isku haysto, balaa isku haysto maana. Abgaal Abgaal le waay. Ama Wacbuudhan noqo, ama Waceesla noqo, ama Harta Abgaal noqo, adiga wax makuu qabtaa? Markaasuu leeyahay, yaa beesamo kuu diid ya beesa xaq banaan fiilana ka imid. Adiga wax ma ku siiyo? Adaa baahan commentiga qoray, adiga wax ma ku siiyaa horta? Nin oo Cabdilla Carooni iyo Mataan Cabdulla kala dhici xaan ka raba kuwaas wax siin lahay. Ya Arte Abgaal waxa la yidhaha Soomaali ma taqaana, Abgaal taqaanaa. Horta bartaas ku guuracnaa. Qofkana markuu fiiri maamulaan iskuul lahayn oo waxbarasho lahayn oo habarta Harta Abgaalka ka soo qaba, adaaba deegaankiisa la siiyey. Islaanta Harta Abgaal haddii Xamar la keenaayo, xaa Hirshabeel ka joogtaa? Waryaadi ayeeyadaha haddii xanuunsato Xamaraa la keenaa, ama mahaasaaba la iska geeyaa mata waxaa la geeyaa mataqaanaa Matabaan ama meel ugu dhow. Hirshabeel ma isbitaal ma leh, waxbarasho ma leh. Sabrolsha inta ka baxo Hiiraanta wuxuu yidhi isbaarada hala qaado. Xawaadle u taal, Xawaadle heeda qalad ma leh, waxay cunaan raasaya hadda maamul iyo dowladnimo haddii jir. Qofka duurka qorigiisoo qasha, qorigiisoo garabka gashana, duurkuna aadaa. Marka Harta Abgaalo haddaa wiilkaaga yariiska iskuul aadi karin, Xasan Yare iskuul aadi karin, uusan ayeedaan waxbarasho heli karin, adna caafimaad heli karin, meeshaas adaa iska Harta Abgaalinaya micnaha. Ila adaa baasha qabiil ka dhiga mugta. Aniga waa Ceeslaan dhaafiye micnaha. Macallin dhiblaab ebikar gaab haddii maamul ku fashilmaa waa soo qabanaa kaaliyaan leh. Yaa aniga iyo Harta Abgaala, aniga Harta Abgaala waxaa islaanta cuqdadaas aniga maba qabo. Waxaana isku mid yihiin Abgaal, Hiraab, Hawiye. Waxaa ka sheekeynaysa aniga Ilaahay haddaan barya xataa weel weyn baa ku baryaya. Intaasna waa kuwa Harta Abgaal dhama. Harta Abgaal dad caaqiliina wax barto, laandheeryaal waaye. Kuwa xumo waxaa jira konton doolar la siiyo. Yaa adiga walaxmaan urtiiska le oryaada. Aniga waxaan ka fikiraya waa iyada, waa hooyada, waa walaasha, waa aabbaha. Service caafimaad iyo mid waxbarasho ma haystaan. Hirshabelle dhan Cali Guudlaawe Dabageed basa isbitaal aadi karo. Maamul miyaa kaas? Marka waa idin islaamayaa. Programkan waa qaybta koowaad ee dib u dhiska deegaankeenna waay, dib u dhiska deegaankeenna waay. Xamar wixii ka qaldanaa la sheegaa, Galmudug wixii ka qaldanaa la sheegaa. Haddaan anaga wax isku sheegin, yaa wax noo sheegaya marka oo kale xishoona? Kii Habargiri idinlaad waxaa leedahay, yaa Habargidiraate Abgaal afariis xag soo galshay. Haye, kii Agoonyaro hadla waxaa leedahay, yaa Warsangeliya ka xunta baasha dhamaamee basal waa ma dhammaahayso. Haye, kii Xawaadlo hadla waxaa leedahay, Heraabdiidaa kugu jiro haysna. Kii Daarada hadla, Hawiya cuqud u qabta. Saas ma aha dowladnimada. Waan idin salaamaa. Madaxweynaha sharafta le Cali Guudlaawna waa salaamaa. Sidaan Soomaalida ujeedo, madalaa imaan kartaa, brograamaha ka qaybgeli kartaa, Qaramada Midoobaa u tegi kartaa. Xataa waxaa la yidhi hay-adaha caalamiga xataa Hirshabeel ma tagaan, ha ma tagaan. Fiiri, Galmudugaa noogu dhow, Gurceelaa la tagaa, Matabaanay tagaan, Cadaadiya, deegaamo nabad ah waaye. Qabiilka xataa ha nabadaysto, laakiin inta guriga Cali Guudlaawe keliyaaba dowladnimo ka jirtaaba. Ma haddaa saddex dameer saldhiga joogto meesha la yidhaha, hadiiba laga baxo Mahadaay iyo Ceel Baraf iyo Xawaalaha isbaaro lagu dhigaa, shaqaas ka socota. Waxay intaan ka xigan Abgaalaha horyaal ku ciyaar weyba, Cabdilla Carooli iyo Warsangeli, Cabdilla Carooli iyo Agoon, Cabdilla Carooli, meeshaba Cabdilla Carooli madaxweyne ka aamunayaba. Waan idin salaama saaxiibayaal, waa saaxiibkiin booska. Dib ha layskugu laabto. Deegaan walba oo aad ka soo jeedo ka shaqeey horumarintiisa. Qoray af waxay noqotaba tan haddaan isku fiirsan Ilahna ciqaabaada. Waan idin salaamayaa saaxiibada qaaliga daawanaya, kuwa iga soo horjeedo, kuwa igu taageersan, intaba beerka idinka ogsooni. Bye bye.